Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta naga mudan. Waa Horn Cable TV, xafiiskiisa magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waxaanu ku sugannahay guriga Royal Roof oo ay dhisayso shirkadda dhismaha guryaha ee Maslax Suites. Dabcan waxaa sidoo kale nala jooga Salaybaan oo ah madaxa suuqgeynta shirkadda Maslax Suites. Waxaan wax ka weydiin doonaa mashaariicda guud ee shirkadda Maslax ay wado, gaar ahaan markaa mashruucan Royal Roof, islamarkaana ku yaalla xaafadda Parkland. Marka ugu horreysa, Horn Cable TV kusoo dhawo. Inaan halkan kugu nimaano sharaf bay noo tahay. Soo dhawo.
Waa dhowahay, aad ugu faraxsanahay inaad maarata na soo booqataan. Marka kusoo dhawaada.
Aada u mahadsan tahay, Saleebaan. Bal waxaa faahfaahin naga siisaa mashruucan maanta inta aanu joogno iyo guud ahaan mashaariicda guud ee shirkadda Maslax gacanta ku hayso.
Maasha Allah, maaragtay mashruucan maanta aan joogno waxaa la yidhaahdaa Royal Roof Apartments. Wuxuu ka mid yahay mashruucyada ay wado shirkadda Maslax Executive Suites. Mashruucan waa mashruuca ugu weyn.
Goormaad soo bilowdeen?
Mashruucan muddo sanad u socdaa. Sanadkii hore ayuu maaragtay bilowday qaybtiisa dambe, haddana maaragtay sanadkan wakti maaragtay koobanna inuu kusoo dhammaan doono ayaan rajaynaynaa. Waana mashruuc weyn oo ka kooban laba guri oo isku garab yaallo, isku garab dhegsan, block A iyo block B ka kooban.
Waa gartay. Mid kastaba imise dabaquu ka kooban yahay marka?
Mid kasta wuxuu ka kooban yahay 17 dabaq. 17 dabaq ayuu ka kooban yahay.
Waa gartay. Marka intaan u gudagelin halka uu ku yaallo, maxay facility ah oo ka helayaan dadka markaa danaynaya ee Soomaaliyeed?
Waxay ka helayaan wax allaale wixii qof muslima service ugu baahnaa. Ugu horeyn masaajid oo ku yaala ground floorga, masaajid aad u weyn oo qayb dumar iyo qayb ragga leh.
Waa gartay.
Iyo waxaa kaloo ka helayaan maaragtay security wanaagsan oo maaragtay wanaagsan xagga kaamerooyinka iyo xagga maaragtay securityga, iyo meeshii ay maaragtay carruurtooda madarasada ay qur'aanka ku baran lahaayeen ayaa maaragtay ku yaallo, iyo weliba meeshay ku dheeli lahaayeen carruurtaas ay maaragtay, maadaama carruurta ay degan yihiin guri apartment ah, waa inay helaan meelay ku dheelaan. Marka meeshii madrasada meelaan ka fogeen hal falaado idil ayaa waxaan ugu talagalnay inay carruurtana ku dheelaan, goobta cibaadadana ka dhawaato, waxna ay maarata ku bartaan, madaraso ilaa iyo dhowr kalaasa maarata ay ka helaan. Marka servicekaas iyo kuwo kasii badan uu leeyahay. Wuxuu leeyahay, haddii service la yidhaahdo, ceel biyihiisa uusan go'ayn 24 saacadood, security oo meel walba maaragtay ku xiran tahay kaamerooyin. Waxaa kaloo leeyahay maaragtay elevatoro ilaa iyo afar ah oo maaragtay waaweyn. Servicekiisa
Mid kasta marka laba buu leeyahay elevatorada?
Mid walba wuxuu leeyahay labo, labadiina weliba laba meel, laba ilbaab sii kala qaba. Adiga mid walba afar camal u qabaa markii loo fiiriyo, maxaa yeelay elevatorada waa mid walba gooni buu u yahay elevatorkiisa.
Marka mashruucan markaad eegtid, ilaa imise ayuu soconaya, maadaama aad soo bilowdeen sanadkii 2022?
Maaragtay mashruucan waxaa la rajaynayaa sanadka dambe qaybtiisa hore, adiga ilaa iyo 10 bilood ama maaragtay sanad ugu dambeyn in maaragtay lagu soo gabagabeeyo, gurigan uu noqdo guri lasoo dego. Haddana wuxuu marayaa dabaqa sideedaad ayuu marayaa. Waxaa noo dhiman waa dareemi kartaa. Meeshii ugu cusleed oo basementiga ahayd ilaa iyo toddoba dabaq oo kale oo maaragtay kor saaran intaas la soo gaaro, waxaa waaye shaqa maaragtay aad u fudud ayaa muddo sanad gudaheeda lagu soo qabtay. Haddana inta dhiman dhammaystirkii iyo waxoo dhan waa sanad maa maaragtay rajaynayna inaan kusoo gabagabeeyo.
Waa gartay. Waxaad sheegteen in dadka Soomaaliyeed ee iibsanaya ay isoo daadegaan, islamarkaana aad siin doontaan offer ama qiimo dhimis. Ma socotaa qiimo dhimistaas aad sheegteen? Sideese markaa dadku idinku yimaadaan oo wax idinkaga iibsadaan?
Qiimo dhimistaas way noo socotaa. Muddo 3 bilood gudaheeda ayaa waxaan ugu talagalnay inaan macaamiisheenna qiimo dhimis siino, u samayno oo 10% ah. Weliba macaamiisha waxaa kaloon ugu talagalnay in maaragtay aysan xadidneen percentageka ay bixinayaan. 30% ayaan ugu talagalnay percentage inay qofku u bixiyo, laakiin 10%, 20% qofkii bixiyo xataa guriga waa lagu wareejinaya. Inta kalena in yar yar isaga bixinaya. Guriga maaragtay dhismihiis waa socdaa, laakiin bixintii uu sii wadaya. Maaragtay guriga gadadiisa iyo waraaqadiisa uu helaya haddii 30%, 20%, ugu dambeyn 10% qofka hadduu bixiyo gurigii maaragtay.
Qofkaas marka ma sii kiraysan karaa oo isagoo ma aragtay guriga markuu dhammaystirmo oo iska sii yareyn karaa, mise inta uu ka dhismayo unbay noqonaysaa marka yareyntaas?
Guriga markuu dhammaado horta waxaa loogu talagalay 2 sano iyo bar, 3 sano ugu badnaan. Guriga.
Waa saad dareemayso, ka hor u dhammaanaya qofka marka asagoo ku jiro ayuu iska bixinayaa inta balance-ka lagu leeyahay, ama intuu kireeyo shirkadda ay u kireyso guriga. Xafiis buu yeelanaya shirkadda. Qofkii guriga rabo in ganacsi ahaan loo kireeyo way u kireynaysaa. Intaydii ha loo goosto hadduu yidhahdana waa loo goosanayaa. Halkaasaa maaragtay macaamiisha sideedii bay bixintii u wadaayaan maaragtay.
Waa gartay. Marka guud ahaan markaad fiirisid mashruucan hadda wuxuu ka kooban yahay, sidaad sheegtay, laba qayb. Marka la eego halkee buu ku yaallaa, goobaha ugu istaraatiijisan oo u dhow yahayse maxaad u sheegi karaysaa dadka?
Maaragtay, goobaha horta intaana u gelin, labadaa qeyb wuxuu ka kala kooban yahay labadaa qeyb ahaan maaragtay, midna waxaan oogu talagalnay four bedroomka, afarta qol, midna two bedroomka iyo three bedroomka. Sidaa daraaddeed saddexdaas size.
Qayb dhan waa afar qolo keliya?
Haa, afar qol keliya. Qaybta kalena maaragtay laba qol iyo saddex qol marka.
Waa gartay. Qiimahooda marka ma u kala sheegi kartaa daawadayaal?
Maaragtay, qiimaha ma haddaan usoo noqono, horta meesha uu ku yaallo baa i weydiisay. Meeshaas maaragtay uu ku yaallo waa meel istaraatiiji ah, adigaba arki kartid. Magaalada xaafadda Parkland ee magaalada Nairobi dhexbartankeeda ayuu ku yaalaa. Meelaha waxyaabaha ugu muhiimsan uu qofka u heli ka heli karo ayuu ku yaalaa. Sida dhinacan hadda haddaa fiiriso, waxaa naga jiro oo noo dhow oo loo socon karo muddo maaragtay daqiiqada ah isbitaalka weyn ee maaragtay Aga Khan. Halkaana waxaa noo muuqda xataa qoraalkiisa iyo isbitaalka kale oo la yidhaahdo MB Shah. Halkaana maaragtay waa Westland. Dhinacan waxaa naga hayo waa Westland. Waad duubi doontaan. Waa suuqyadii weynaa sida maaragtay Sarit Center, maaragtay kii kale muxuu ahaa, Movenpick iyo maaragtay Westgate, GCT meel mall la yirahdo asagana halkan ku yaal. Maaragtay, waa meel kala bartanka ku yaala, adiga magaalada kala bartankeeda ku yaala. Halkan college baa ku yaala isagana, Ashwal College la yiraahdo. Meel istaraatiiji aad u wanaagsan oo magaalada Parkland meelaha ugu istaraatiijisan, waddadii labaad ah Parkland, waddadii labaad, Second Parkland baa la dhahaa, ayuu ku yaallaa maaragtay.
Ugu dambeyntii, qiimo dhimista iyo weliba fariinta ugu baaqaysa bulshada Soomaaliyeed ee guryaha ama danaynaya inay ka iibsadaan.
Bulshada Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa inay maaragtay kusoo dhowaadaan shirkadda Maslax Executive Suites qiimo dhimis ay wado muddadan 3da bilood ah. Waxaa kaloon kusoo dhaweyneynaa annaga inaan maaragtay damaanad maaragtay qofku siinayno, haddii xataa qofkii barnaamijkiisii wax si ka noqdo, in maaragtay si wanaagsan uu wixiisa ku heli karo, gurigiisa dib aan ugu gadi karno. Maaragtay, waxyaaba aad u wanaagsan oo aan kaga duwannahay shirkadaha kale inay jiraan. Waan kusoo dhaweynaynaa gacmo furan. Maaragtay, wixii faahfaahin dheeraada qofkii doonaya maaragtay inuu maaragtay nala fadhiisto, intaa in ka badan naga wareysto, hadday noqoto xagga shuruucda, waxaa noo jooga maaragtay looyaro maaragtay kaa qancinayo. Hadday noqoto maaragtay intaa in ka badan faahfaahin ahna, inaad xafiiskeenna soo booqataan. Haddaad waddanka ka maqan tahana, qof ehel aad usoo dirsan kartaa. Xafiiskeenna wuxuu ku yaalaa maaragtay Parkland, City Park Road. Waxaa la yidhaahdaa xafiiskeenna meeshuu ku yaala Valley View Park baa la dhahaa, maaragtay Block B, xafiiska toddobaad, waxaa la jiray dabaqa toddobaad. Marka waa idiin soo dhaweynaynaa mar walba gacmo furan. Wixii su'aalaha waana soo weydiin kartaan. Marka gacmo furan kusoo dhawaada.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Saleebaan oo isagu markaasi ah madaxa suuqgeynta shirkadda dhismaha guryaha ee Maslax Suites Executive, oo maanta aanu kusoo booqanay guriga Royal Roof ee ku yaala markaasi xaafadda Parkland, isla markaana ka mid ah mashaariicda gacanta ay ku hayso shirkadda Maslax. Aad aad u mahadsan tahay, Saleebaan.
Okay, soo dhawaada.